Ciidanka booliiska ee akadeemiyada dugsiga tababarka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa bilaabay howlo isxilqaana ee booliiska ugu nadiifinayo qashinka iyo wasaqda ka dhalatay roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho barxadda dugsiga akadeemiyada Jenaraal Kaahiye. Howlahan isxilqaanka ah ee lagu xaaqayo barxadda Iskool Buluusiya ayaa waxaa ka qayb qaadanayay saraakiisha ciidanka booliiska iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasi oo lagu soo celinayo bilicda iyo nadaafadda. Gaashaanla dhexe Xasan Xalane Xirow ayaa ka hadlay howlaha isxilqaanka ee lagu nadiifinayo barxadda akadeemiyada Jenaraal Kaahiye.
Waxaan bilownay inaan shir isugu nimaado markii roobku yimid oo Ilaahay roobka keenay, inaan shir isugu nimaado qashinkii magaalada dhan meesheenna, maadaama ay meel godan tahay, qashinkiina uu nagu soo rogmaday, sidii aan ka yeeli lahayn. Waxaan ku tashannay oon go'aan ku gaarray inaan xooggeenna isxilqaanan haddii la kuro qashinkaas isaga qaadno. Waa ku ballannay subaxa saaka oo Khamiisa inaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, baabuur soo kiraysanno, aan haddii Ilaahay kuu roon yahay xooggeenna isticmaalno, aan qashinkaas iska qaadno kulli annagoon u kala harin. Waana na arkaysaa waxaan haddii Ilaahay kuu roon inaan ku dhex jirno hawshaas, inaan qaadayno ilaa aan ka nadiifinana hawshaas waa wadaynaa Ilaahay idankiisa. Sidaasaan saaka ku talagalnay. Haddii Alla kuu roon yahay, hawsheennu saasay ku socotaa isxilqaamkaas. Innagoo amnigeennina haysanno, sidaan amnigeenna u haysan jirnay u haysanna, ayaan haddana isxilqaankan bilownay, waana wadi doonnaa. Bulshada rayidka oo deriska nahayna hawsha waa war ku walgelinay, waana nala qaban doonaan insha Allahu. Saakana annagaa daahfurro bilownay, annagoo ah kulliyadda sare ee Jenaraal Kaahiye, haddii Alla kuuriyo akademiyada sare ee Jenaraal Kaahiye annagoo ah ayaan saaka daahfurroon bilownay. Deriskana waa ku wargelinay, bulshada rayidka waana nala soo geli doonaan Ilahay idankiis bulshada deriska ah.
Maalmahan ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa ay wadeen dadaallo ay ugu qayb qaadanayaan soo celinta bilicda xarunta Jenaraal Kaahiye oo saameyn ku yeelatay roobabkii ka da'ayay caasimadda. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.